Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan idinku soo gudbin doonaa xogta warbixintii ugu dambeysay ee laga helayo kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Mas-uuliyiin sheegay inay heleen gaadhigii lagu eedeeyey in uu afduubay iyo macluumaad hor leh oo ka soo baxaya kiiska gabadhani iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Beesha Gaala Jecel oo ay ka soo jeedo Ikraan Tahliil Faarax, oo ah gabadh u shaqaynaysay NISA oo muddo lagu la'yahay magaalada Muqdisho, waxay dowladda Soomaaliya ka codsadeen inay helaan cadaalad, iyagoo qabtay 3 maalmood. Beeshan ay ka soo jeedo Ikraan ayaa ku tilmaamay in aysan xaq u lahayn in layska wato qof muwaadin Soomaaliyeed, islamarkaana aan muddo lagu hayn nolol iyo geeri. Odayaasha beeshani oo kulan looga hadlayay kiiska Ikraan hadal ka jeedinayay ayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya waxay ugu baaqeen in meel uu ku sheego Ikraan, haddii kale waxay sheegeen in aysan dalka ka dhici doonin doorasho. Dowladda Soomaaliya waxaan u sheegaynaa in arrintaasi ay jawaab deg deg ka bixiso. Madaxweynaha dalka ugu sarreeya waxa uu ku mashquulsan yahay doorasho. Haddii cadaalad daradani ay jirto oo sidan ay wax yihiin, sidee doorasho loo aadayaa? Ma la aadi karo, ayuu yidhi mid ka mid a odayaasha beesha oo hadal ka jeedinayay madashani. Odayaasha iyo madaxda dowladda oo ay ugu horeeyaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ku baaqay in ay dareemaan xanuunka maanta ee iyaga ay dareemayaan. Madaxda dowladda haddii ay yihiin saraakiisha madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo inta kale ee ugu sarraysa, dhammaantiin ubad ayaad dhasheen. Haddii ubadkiina ay maqan yihiin, xanuunka aad dareemi lahayd ayaan dareemaynaa, ayay sheegeen. Sidoo kale odayaashani beesha ay ka soo jeedo Ikraan ayaa u sheegay in ay caddahay in gabadhooda ay ku maqan tahay gacanta dowladda, maadaama ay sheegeen in meesha laga watay ay tahay meel ammaankeeda aada loo ilaaliyo, sidoo kalena gaadhiga lagu qaaday ay lahayd dowladda Soomaaliya. In warka la caddeeyo, haddii gabadhooda la dilayna maxkamad lasoo taago ciddii dilkaasi geysatay, islamarkaana lasoo bandhigo sababaha loo dilay iyo cidda ka dambeysay. Warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya baadhitaanada lagu hayo kiiskani Ikraan Tahliil Faarax. Ikraan ayaa ahayd gabadh aqoon-yahanada oo aada ugu wanaagsanayd qorista waraaqaha xidhiidhka xafiisyada sida dowladda ama hay-adaha kale. Ikraan ayaa la sheegay in laga afduubay xayndaabka saldhigga hay-adda NISA. Ilaa hadda ma cadda cidda wadatay Ikraan iyo cidda bixisay amarka lagu watay. Hase yeeshee qaar ka mid a xildhibaanada baarlamanka ee ku ehelka ah Ikraan iyo qaar ka mid a xubnaha mucaaradka ayaa soo jeediyey eedeyn kala duwan. Qaar ka mid a xildhibaanada ee isla beesha ka soo jeeday ayaa sidoo kale waxay dowladda ka difaaceen eedahaasi. Baraha bulshada iyo warbaahinta Soomaalida waxaa maalmahani aada ugu xoogaysanayay qayladhaanta ku saabsan waayitaanka Ikraan Tahliil Faarax. Ikraan Tahliil Faarax oo horey usoo noqotay agaasimaha xafiiska duqa magaalada Muqdisho markii uu xilka hayay Allah u naxariistay Cabdiraxmaan Yariisow oo lagu dilay qarax ka dhacay gobolka Banaadir. Xog rasmi ah ilaa hadda lagama hayo qaabka ay u maqan tahay Ikraan. Waa tuma Ikraan Tahliil Faarax? Ikraan waxay bishii Agoosto ee sanadkii 1996-dii ku dhalatay magaalada Muqdisho, waxayna ka mid tahay dhallinyarada dibadda wax kusoo bartay kadibna dalka kusoo laabtay. Waxayna khibrad u lahayd in muddo ah shaqooyinka xafiiska dowladda iyo laamaha amniga. Gabadhani ayaa in ka badan 5 sano ka hor ku biirtay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, iyadoo ahayd madaxii amniga internetka ee hay-adda NISA. Markii ugu horreysay ee NISA ay ku biirtay waxay ahayd sanadkii 2017-kii, sida ay warbaahinta u sheegeen qaar ka tirsan saraakiishii hore ee NISA. Kadib waxay shaqo ka bilowday xafiiska guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa magaalada Muqdisho oo ay ahayd agaasime. Xoogaha kadib Soomaaliya ayay ka baxday Ikraan, inkasta oo mar kale ay dib ugu soo laabatay dalka. Hooyadeed waxay sheegtay in markii ay ka baxday ay aqoon koros u aaday dalka Ingiriiska. Qaali Maxamuud Guhaad ayaa sheegtay in gabadheeda iyadoo joogta guri u dhow xarunta nabad sugidda lasoo wacay, kadibna gaadhi lagu kaxeeyey. Guriga ay ku sugnayd wuxuu ku yaalay agagaarka xarunta nabad sugidda oo ah goob ammaankeeda si weyn loo ilaaliyo. Hooyada Ikraan, Qaali Maxamuud, oo waddanka Turkiga uga timi si ay gabadheeda ay u raadiso, ayaa shir jaraa'id oo toddobaadkii hore ay ku qabatay magaalada Muqdisho waxay dowladda kaga codsatay in la caawiyo sidii gabadheeda ay u heli lahayd. Waa in sida ugu dhaqsaha badan wax layla qabto oo gabadhayda meesha ay jirto lasoo bixiyo. Gabadhayda meel dheer ma jirto, ma dhoofin, baasaboorkeedana aniga ayaa haya, waddankan ayay ku jirtaa.
Magaalada Muqdisho ayaa meel looga qariyey, hala ii soo bixiyo, ayay sheegtay hooyada dhashay Ikraan. Ikraan hooyadeed waxay shaaca ka qaaday toddobaadkii hore inay jiraan cid ay ku tumayso in gabadheeda ay ku maqan tahay, inkasta oo si cad aysan u sheegin magaca cidda gabadheeda ay ku tumayso. Waxayna intaa ku dartay in la garanayo gaadhiga lagu qaaday Ikraan markii ugu dambeysay ay ka baxaysay gurigeeda, waxayna raacday gaadhi ay lahaayeen nabad sugidda siday qabatay CCTV-ga, ayay sheegtay. Dhaga kale, xildhibaan Amiin Jeesow ayaa sheegay in xarun ka mid ah xarumaha nabad sugidda uu ku soo arkay gaadhigaasi baraha bulshada lagu sheegay in uu qaaday gabadha, wuxuuna sheekadaasi ku qeexay eed aan sal iyo raad toonan ahayn. Waxaa baraha bulshada ku jira baabuur, baabuurkaasna waxaan ahaa qofkii ugu horreeyey ee la tusay. Xarumaha nabad sugidda mid ka mid ah ayaa layga yeedhay, kaamiradii ayaan fiirinay, baabuurka ayaa la dabagalay, waxaana yeeshay shaqsi hay-adda ka tirsan. Haddii hay-addu wax lagu tumayo, sawiradaasi maysan soo saareen, ayuu sheegay xildhibaan Jeesow. Xildhibaan Jeesow ayaa sidoo kale sheegay inay ku jiraan hawsha la xidhiidha raadinta gabadha, wuxuuna warbaahinta u sheegay in madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay qayb ka yihiin dadaalkaasi. Waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed in cidda xog ka haysa ay noo soo bandhigto, ayna nala soo xidhiidhaan, anigoo ah adeerkeed ahna xildhibaankeeda, ayuu yidhi. Wuxuu xildhibaanku ka digay dadka uu ku eedeeyey inay faafiyaan arrimaha ku saabsan maqnaanshaha qaabka ay ku maqan tahay Ikraan oo faafinaya warar khaldan.